Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo weliba xogaha caalamka. Barnaamijkanina qodobadan idinku soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dalka Mareykanka oo xabsiga dhigay, dacwadna kusoo oogay afartii sarkaal ee dadka madowga ay ka banaanbaxayeen in dacwad lagu soo oogo. Khaliifa Haftar oo laga qabsaday saldhigiisii ugu dambeeyey ee ugu muhiimsanaa. Sacuudiga oo Bakistan filim Turki ah dartiisa xiriirkeedii u jaray iyo Bakistan oo Turkiga uga leexatay iyo warbixino kale ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeenan. Barnaamijkeenana saddex sarkaal oo kale oo goobjoog u ahaa markii xubin ka tirsan ciidanka booliiska Minneapolis uu jilibka qoorta ka saaray ee uu ku dilay George Floyd ayaa la sheegay in dacwad lagu soo oogay inay gacan ka geysteen oo ay taageereen dilka, waana saddexdii sarkaal ee dadka codsanayeen in lasoo xidho. Eedeymaha cusub ayaa waxaa loo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee Minnesota Ellison, iyada oona lagu soo oogi doono dacwadda. Xeer ilaaliyaashu waxay Arbacadii xukunno cusub oo dembi ah ay ku soo oogeen 40 sarkaal ee ka tirsan bilayska Minneapolis oo lagu helay inay heerka labaad ee dembiga uga qayb galeen dilkaas. Ninka qoorta isaga taagay ninka madowga ah ayaa la xidhay Jimcihii, iyada oo lagu soo oogay dacwad in uu galay darajada saddexaad dilitaanka George Floyd. Ninkan oo 46 jir ah waxaana lagu soo oogay dacwad kale oo dheeraad ah oo ah dilka shanaad, sida ku xusan dukumiintiyada maxkamadda. Eedaynta dheeriga ah waxaa lagu qeexay sharciga Minnesota sida ulakaca ah inuu u dilay, waxaana ninkaasi dembiga geystay lagu xukumay 40 sano ilaa iyo 15 sano xukun ah oo ah xukunka ugu dheer ee dilka darajada saddexaad ee dalka Mareykanka. Saraakiishani waxaa qayb ka ah 44 sano jir sarkaal caddaan ah oo lagu dhex arko muuqaalo fiidiyo ah oo si baahsan loogu baahiyey adduunka oo dhan, isaga oo ag taagan ninka Floyd qoorta ka saaray jilibka, kana mid ah eedeysanayaasha saddexdan sarkaal. Saddexda sarkaal ee kale ee shaqada laga eriyey waaxda bilayska Minnesota ayaa dhammaantood ah sheegay in afartan nin ay kusoo oogayaan markii ugu horeysay kiiska dacwadda. Mid kastana waxa uu gacan ka geystay sida lagu ciqaabayo dilka heerka labaad ee gacan ka geysashada dilkii George Floyd. Saddexdaasi sarkaal oo kale ah Thomas, Alexander iyo Thao ayaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay gacanka geysashada dilka heerka labaad, waxayna la mid tahay ciqaabta ugu sarreysa oo ah dembiga horey loogu soo oogay ninkaasi oo ah dembiyo u dhexeeya xabsiga 40 sano ilaa iyo 15 sano xadhiga. Tallaabadaas xabsiga lagu dhigay afartan sarkaal waxa ay si xoog leh u xalilinaysaa toddobaadyo aan la garanayn taariikhdii casriga ee Mareykanka rabshadaha ruxay oo si ballaadhan looga mudaharaaday dabadbaxyo waaweyn oo ka dhacayay bulshooyinka madowga. Dhimashadii George Floyd ayaa sababay xanaaq badan oo ay muujiyeen dadka madowga ah arxandarada bileysku ay u geystaan dadka Afrikaanka. Arbacadii ayay qoyska ninka madowga ah ee George ayaa mar labaad codsaday in lasoo xidho dhammaan 40 sarkaal. Xanaaqa dadka madowga ayaa lagu tilmaamay xorriyad doon cusub. Muuqaalada mudaharaadyaasha socday dhammaan waddooyinka magaalooyinka dalka Mareykanka isbuucan ayaa mararka qaar ay weheliyeen dabqabadsiin goobaha ganacsiga iyo bililiqaysi iyo isku dhac booliiska iyo dadka shacabka ah. Ku dhawaaqistan ayaa muuqatay inay bedeshay saacado gudahood xaaladda Mareykanka, inkasta oo weli banaanbaxyo yaryar lagu arkayo magaalooyinka qaar. Intii banaanbaxyadu socdeen, midab kala sooca Mareykanka ayaa ceeb ku noqotay kadib markii la bartilmaameedsaday si gaar ah wariyaal madow ahaa, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay qaybta dambi baadhista. 10 wariye ayaa lagu bartilmaameedsaday mudaharaadyada, halka wariye ka tirsan CNN oo ka socday oo madow ahaa isagoo tabinta tooska ku jira ay gacmaha ka xidheen booliisku. Ururka xorriyadda madaniga ee dalka Mareykanka ayaa ku eedeeyey fulinta sharci darrada booliiska, iyaga oo sheegay in si qalad ah ay u xidheen. Waxay sheegeen in ay dhibaateeyeen suxufiyiin intii mudaharaadyadu ay socdeen, inkasta oo guddoomiyaha gobolka Minnesota Walz uu raaligelin ka bixiyey dhacdooyinka qaar ee kooxda xorriyadda u doona madaniga ay ku sheegeen in dhibaato ay ka socotay intii mudaharaadyadu ay socdeen. Dhanka kalena, xulfada Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa la sheegayaa inay kala fogaadeen dalka Bakistan. Horaantii 2018-kii ayay ahayd markii xarun fadhigeedu yahay magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqeen warbaahinta Imaaraadku in ay mamnuucayso taxanaha riwaayadaha barnaamij musalsala oo laga soo turjumay dalka Turkiga, inkasta oo Turkiga filimka dal kasta uu ku turjumo dhaqankiisa filimka. Taasina waxa ay ka turjumaysaa dhaqanka dalalka Carbeed. Inkastoo aan sharaxaad laga bixin, haddana waxa ay ku cambaareeyeen mas-uuliyiinta Turkiga tallaabo siyaasadeed, sababtoo ah Turkigu waxa uu taageeray Qatar. Masar waxay raacday dacwad iyada oo mamnuucday dhammaanba barnaamijka riwaayadaha musalsalka ah ee dalka Turkiga. Ururka Daar al Iftaa ee Masar oo xarunta fikradaha sharciga Islaamka ayaa lagu sheegay.
Inay daabaceen fadwo iyaga oo ku eedeeyey Turkiga inay isku dayeyso inay abuurto qaab wax uga bedelayso Carabta iyada oo siyaasadeeda dhalinyarada baraysa. Bayaanka ayaa lagu bartilmaameedsaday taxanaha musalsalada Idris oo Turkish ah, ujeedaduna ahayd in dib loo soo nooleeyo, siday ku eedeeyeen, boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee Bariga Dhexe iyo in dib loo soo celiyo xornimadii kasoo gaadhay wadamada Carbeed xukunkii Cusmaaniyiinta. Sacuudiga ayaa markaasi kadib xiriir la sameeyey dalka Bakistan oo aada looga daawado filimka TV-ga Bakistan, islamarkaasina xiriir dhow la samaysay dalka Turkiga. Waxa ay Sacuudigu ballan qaadeen in malaayiin lacaga ay bixin doonaan haddii ay joojiso dalka Bakistan musalsalka ama ay jarto xiriirka dalka Turkiga. Tanina waxay ahayd wax yar uun kadib markii shirweynihii Kuala Lumpur ee dalka Malaysia bishii Disembar 2019-kii, kaasi oo ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan uu si lama filaan ah uga baaqday imaanshihiisii kadib booqasho uu ku tegay dalka Sacuudiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay xilligaasi inuusan wax shaki ah ku jirin wararka ku saabsan in Sacuudi Carabiya ay ku cadaadinayso Bakistan in aysan ka qaybgelin shir madaxeedkii dalalka Muslimiinta ee Turkigu uu hogaaminayay. Waxaana uu sheegay maaha markii ugu horreysay ee Riyaad ay ku cadaadiso Islaamabad inay jarto xiriirka Turkiga. Wakhtigaasi Bakistan musalsalka TV-ga si joogto ah ugama bixi jirin. Si kastoo ay noqotana, TV-ga Bakistan ee PTV ayaa la siiyey si joogto ah musalsalkaasi. Bishii Abriil ee sanadkan, Imraan Khan, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, waxa uu mar kale ku celiyey taageerada taxanaha riwaayadaha dalka Turkiga, isaga oo sheegay inay muujinayso nolol qiimo leh islamarkaana ka turjumayso dhaqanka Islaamka. Wakhtigaa baahinta warbaahinta waxay u muuqatay xiriir booqasho uu madaxweyne Erdogan ku tegay dalka Bakistan bishii February, markii khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka Bakistan markii afraad in ka badan hogaamiyaasha kale ee caalamka. Tallaabadaas ayaa horseetay khilaafka Sacuudiga iyo saaxiibadoodii iyo Bakistan oo ah xulufada ugu adag ee dalka Sacuudiga ay ku xisaabtanto muddo dheer. Mamnuucidda musalsalka Turkiga ee Sacuudiga ayaa muujinaysa halka ay kala taagan yihiin iyo cabsida Riyaad ka qabto dhammaanba wax kasta oo Turki ah. Hogaanka Sacuudiga waxa uu u muuqdaa in uu raacayo qaab shuruuc la'aan ah in laga bixiyo dhammaanba taageerada la siinayo wadamada sida Bakistan oo boqortooyadaasi ay u aragto inay yihiin xulufooyin wakhti dheer, halka hogaamiyaasha Turkiga ay u muuqdaan inay qadarinayaan qiimaha aasaasiga ah ee haysashada xulufadooda muddada fog. Intaa waxaa sii dheer, siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxay u muuqataa hadafkeedu inuu yahay inay la jaanqaato himilooyinka dadka si ay awood ugu yeeshaan isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta mustaqbalka fog. Tanina waxay si weyn uga soo horjeedaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo noqotay mid lagu soo warramaya inuu yahay mid aan xisaab lahayn aragti fog marka laga tago nacaybka ay u qabto dalka Turkiga. Xanaaqa Sacuudiga waxaa laga yaabaa inuu sabab u yahay Sacuudiga marka loo eego arrinta Bakistan. Sacuudi Carabiya ma dhaleecayn Hindiya xadgudubyadeedii xuquuqda aadanaha ee joogtada ahaa ee ka dhanka ahaa Muslimiinta Kashmiir ee Hindiya. Turkiga ayaa dhanka kale waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee hoggaanka Hindiya meel fagaaraha ku canaantay ixtiraamka xuquuqul insaanka Kashmiir. Tanna waxa ay bixinaysaa tusaalaha hordhac u ah ee ku saabsan sida iyo sababta warbaahinta madadaalada iyo awoodda Turkigu ay ugu guuleysan doonto marka ay timaado guuleysiga aqlabiyadda iyo maskaxda adduunka. Inkasta oo Imaaraadka uu hormuud u ahaa colaadinta Turkiga ee Khaliijka, halka dhowr hay-adood oo dowladda Sacuudiga ah ay ku bixiyeen malaayiin dollar dhaqdhaqaaqyada lagu magacaabo Imawa, dacaayadaha Islaamka adduunka oo dhan sannado badan, oo ay ka mid ahaayeen dadaalada wacyigelinta diblomaasiyadeed ee dadweynaha ee labada wadan, iyagoo si adag u ilaalinaya. Inkastoo ay isku dayayeen inay ka dhiidhiyaan kororka awoodda ee Turkiga, uma muuqdaan inay ku guulaysteen. Adeegsiga warbaahinta bulshada ee gobolka ayaa muujinaya siday uga xun yihiin joojinta musalsalada dalka Turkiga. Turkiga ayaa sheegay inuu ugu talagalay musalsalada inuu niyadda ugu dhiso dadka Carabta, halka iyaguna ay niyadda ka jabinayaan dadkooda. Taasi waxay noqon kartaa guusha Turkiga ee dunida Muslimiinta. Wax soo saarka warbaahinta waa mid ka turjumaysa rajada, himilada iyo dadka dimuqraadidoonka ah iyo sharafta. Awoodda Turkiga ayaa keliya ku kori karta filimaanta iyo warshadaha telefishinada. Bakistan iyo dalka Turkiga ayaa hadda isweydaarsaday in ay midaayaan warbaahintooda. Bakistan ayaa hadda Turkiga u hibeeyey in luuqadooda loogu turjumo filimaanta ay mamnuuceen Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Sacuudiga ayaa hadda xanaaq iyo colaadin u qaaday Bakistan inay uga sii dhowaatay dalka Turkiga, inkasta oo Turkiga uusan cadaawad ugu qaadin haddii xiriir ay la yeelato dalalka Carabta. Ugu dambeyntii barnaamijkeena xogta Shiinana, ciidamada dalka Libiya ee GNA ayaa si buuxda ula wareegay Gegada caalamiga ee International Tripoli kadib markii ay halkaasi gaareen ciidamada, sida lagu sheegay afyeen u hadlay ciidamada dowladda, kuwaas oo sheegay in muddo dheer oo ay xukumayeen kooxda Khalifa Haftar si toosa loogala wareegay. Saraakiishu waxay sheegeen in garoonka Tripoli laga qabsaday ciidamada Khalifa Haftar oo dhufayso waaweyn halkaasi ay uga jireen kadib markii ay kasoo baxeen aagaga muhiimka ah, iyaga oo haatan bilaabay inay banneeyaan furimaha hore ee u dhow gegida diyaaradaha ee Tripoli International Airport. Ciidamada dowladda dalka Libiya ee taageeraysa dalka Turkiga ayaa maanta qabsaday sidoo kale afar degmo oo u dhow magaalada Tripoli, kuwaas oo horey gacanta ugu hayeen ciidamada Khalifa Haftar, sida lagu sheegay ilo u dhow howlgalka foolkaanada caraysan ee uu hogaaminayo dalka Turkiga. Ciidamada China ayaa haatan kusii siqaya aagaga koonfurta Tripoli oo ay ku turkayaan. Haftar ayaa wata maleeshiyaadka xoogan oo calooshood u shaqaystayaa ah, inkastoo ay u muuqato inuusan samaynin difaac adag oo kaga hortegayo awoodda ciidamada dalka Liibiya iyo kuwa dalka Turkiga. Barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynayna, nabadgelyo.